Safar ay dalka Maraykanka ugu bixi lahaayeen gabdhaha kubadda koleyga ciyaara ee dalka Senegal ayaa la joojiyey kadib markii ay safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Senegal ay ka waayeen fiisi ay ugu safri lahaayeen waddanka Maraykanka. Ciyaartooydan kubadda koleyga ciyaara ee hablaha ee laga joojiyey waddanka Maraykanka inay tababarka kusoo qaataan ayaa isku diyaarinayay inay ka qayb galaan tartanka haweenka ee kubadda basketboolka ee ka dhacaya waddanka Ivory Coast sanadkan 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Senegal oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in hablahani hadda ay tababar ku qaadanayaan caasimadda waddankooda, islamarkaana ay iska joogayaan gudaha waddankooda. Safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay caasimadda Senegal war rasmiya kamay soo saarin sababta loogu diiday inay helaan fiisayaasha ciyaartooydan haweenka, balse warbaahinta waddanka Senegal waxay ku warramaysaa inay tani qayb ka tahay xayraadaha Maraykanku kusoo rogay waddamo ka mid a kuwa adduunka ee uu ka mamnuucay in dalkiisa ay usoo safri karaan dadka u dhashay waddamadaas, oo inkastoo aan la shaacinin magaca Senegal inuu ku jiro, haddana waxaa la filayaa in waddanka Senegal uu ka mid noqon doono waddamo dhowaan uu Maraykanku shaaca ka qaadi doono inuu ka mamnuucay muwaadiniintoodu inay usoo safri karaan Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.